Taariikhdu waa Sabti, 31-da Meey 2025. Qaraaba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan kulankii xasaasiga ahaa ee 15-kii January 2025 ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan guri ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, habeen goor saq dhexe ah. Kulankaasi waxaa lagu soo abaabulay qorshayaasha hadda kuu muuqda, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 15-kii January 2025, kuwaas oo ka dhacaya deegaanada Awdal iyo deegaanada beelaha Harti, qorshayaashaas oo ka socda. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa markaasi macluumaadkan xasaasiga ah. Dhammaanba qodobadan ayaan idinkula wadaagi doonaa maanta. Waa ujeedaa nimankii Samaroon iyo Ciise, waxaa laga shaqaynayaa colaad dhex marta si loo kala dilo oo dab loo kala dhex dhigo. Xaaladda deegaanada Harti ka taagan Puntland iyo SSC Khaatumana waad la socotaan. Qorshahana 15-kii January ayaa la karkariyey, Hargeysa ayaana lagu karkariyey. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa markaasi xogta kulankii 15-kii January 2025 ka dhacay. Yaa joogay? Maxaa la go'aamiyey? Dhaqaalaha yaa bixinaya? Qorshaha saddexda jiho ee lagu wajahaya Harti, Awdal iyo beesha caalamka. Socdaaladii Ciro uu ku tegay Imaaraadka. Markiisii ugu horreysay Ciro wuxuu aaday Imaaraadka oo ayadii lalahaa wuu lumay, lama lumina, qorshayaal buu u tegay. Iyo kulankii habeen hore dhex maray Deni iyo sirdoonka iyo Ciro. Qorshaha kala dirista beelaha Samaroon iyo Ciise iyo abaabulka hadda socda. Xogta rasmiga ah iyo dhacdooyinkan taariikh taariikh mid walba caddaynteeda ayaan kugu soo gudbinaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Anigu keliya waxaan awoodaa inaan wixii macluumaada oo jira aan dadkayga la wadaago, balse iyagay u taalla inay fahmaan oo fadhiga ka kacaan, maadaama annagu hadda awood rasmi ah aanaan ku lahayn siyaasadda oo keliya codkayaga aanu ku qiimaynayna xaaladda, kagana aragtidayadana aanu dhiibanayno. Hala gaara maalintaanu siyaasadda ku yeelano mataqaanaa dhaqdhaqaaq rasmi ah, balse iminka waxaanu leenahay cod. Codkayagana inaanu bulshadayda ugu adeegno ayaan go'aan ku gaarnay, oo aanaan mataqaanaa hagardaamayn iyo dhibaatayn iyo sanuud aanaan ku qancin. Alxamdulilah, hanti nagu filan Ilaahay waana siiyey. Dhaqaale kooban oo dalkayaga iyo dadkayaga lagu burburinayana qaadan mayno, taasna go'aan baan ka gaarnay. Soo dhawaada marka asxaabay, muuqaalkan iga sii share gareeya, like gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaana macluumaadiyada idinla wadaagin, waxaan hormarsanayaa afeef. Ma kula tahay 34 sano in qarankan Soomaaliyeed uu sidan ku jiro ay iska tahay oo aysan gadaal ka taagnayn shirkado shisheeye iyo wadamo shisheeye, shakhsiyaad Soomaali ah oo diirka Soomaali ka ah balse qalbiyada ka ah shisheeye kalkaal oo ay tababarteen gumaysigu ay ciyaarayaan doorka ugu muhiimsan? Innaga Soomaali baynu nahay, kaarka qabiilka ayaa laynoo xoqonaya, balse xaqiiqadu midaasi waa mid aad uga guda weyn ugana xel dheer. Laba mashruucba dalkan waa lagu abuuray, waa mashruuca gooni iyo goosadka iyo mashruuca argagixisada. Waxaana la gaaray go'aankaas inuu yahay go'aanka Soomaalida lagu kala hayn karo, khiraadkeeda loola bixi karo, lagu burburin karo. Gooni goosadku markuu sii liicayaba waa la soo kicinaya, halka Shabaab marka laga adkaado dib loo soo noolaynayo. Waa xaqiiqo caadi ah way oo banaanka taalla wey. Qofkii aan ogeyn, qof mahsan oo qalbadu jaban tahay oo qabiil ku mahsan weye bas. Isaga kaarka qabiilku xoqonayaa, kaarka loo xoqday baa lagu mashquuliyey. Adiga waxaa lagugu mashquuliyey guriga barandadiisa, laakiinse moolka guriga waxa ka soconaya, guriga fadhiga iyo jikada iyo qolka jiifka iyo mataqaana master roomka aan dhehe, waxa ka soconaya ma ogid adigu. Barandada dadka lagu ciyaarsiinayaa tahay. Waa xaqiiqada. Dadka Soomaaliyeed waa dad kooban oo og waxa ka soconaya master roomka iyo kuwa barandada ku ciyaaraya wey bas. Waxaa badan kuwa barandada ku ciyaaraya. Dadka kooban ee fahansan master roomka waxa ka socda waa dad maahsan, waa dad lele nagada hebel, nagada waxaasan nagada nagada laleeyahay wey. Kuwa laakiinse barandada ku ciyaaraya waa Soomaalidii wey, xooggeedii halkaasay joogaan, waxba ma fahansana. Dhiigoodii bay balnaysteen, waa la isku diray, waa la isku dilay. Intaasi waa afeef. Ma kula tahay inay si caadi ah u dhaceen isbedeladii Abril dhacay, in saraakiishii aarsada iyo oo u dhigmaya Faysal Cabdi Bootaan la iska sii daayey? Ma kula tahay inay si caadi ah oo dabiici ah u dhaceen? Ma kula tahay in Shiine Culay Oo dadku qaybtiisu yaqaanaan inaan waxba bedeli karin, ama nin waalan ama nin lacag qaata, uu iska imaaday Hargeysa isagoo dagaalkii Gooja Cadda taageersanaa, ciidamada Harti taageersanaa. Ma kula tahay inuu inta iska imaaday xafladii 18-ka May iska galay, sawir ku galay, mataqaanaayey halkaas galay? Ciro wuxuu qaatay mashruuc, andhehe Shiino wuxuu qaatay mashruuca lagu gooni goosadaynayo Warsangeli buu qaatay. Ciyaar ma ahan meesha, filimaa socda. Soo dhowaada dhammaantiin qaraabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa kulanka, xogta kulanka 15-kii January 2025 ka dhacay magaalada Hargeysa. Kulankaas yaa joogay? Maxaa la go'aamiyey? Runtii Muuse Biixi wuxuu ahaa dad badana waxuu arkay Muuse Biixi ficiladii uu sameynayay kuwo mataqaanayay dhib ku ah oo shar ku ah, laakiinse Muuse ficiladii uu sameynayay waxay ahaayeen kuwo khayr ah. Marka uu ku duulay oo uu laayay reer Laascaanood, waxaa noo dhashay maamulka SSC Khaatumo. Maalintii uu Saylac iyo Lughaye ka iibiyey Itoobiyana, Awdal State ayaa dhalatay, dhaqdhaqaaqa Awdal State Movement baa dhashay. Muuse marka nin sharta uu wato ay khayr ahayd bay ahayd. Ha shay aad dhibsanaysid oo waxaa laga yaabaa khayr ku ah inuu jiro, iyo shay khayr aad moodaysidoo shar ku ah inuu jiro. Marka Muuse shar ma ahayna, khayr buu ahaa ficladiisu. Waa qodob. Ciraa la doortay. Ciro meel wuxuu u yimid lagu kala tegey, gooni goosadkii 34-ta sano lasoo cayilinayay lagu kala tegey. Ciro Muuse marka gooni goosadka su u noolaynaya, xoog buu rabay inuu wax ku baabaasho, xoog ku qabsado dadka. Laakiinse Ciro wuxuu la imaaday dhagar kale oo culus. Si gooni goosadka usii jiro, Ciro wuxuu qaaday dhagaro culus oo halis ah. Waxaa la dhaariyey Ciro 12-kii January 2025 ayaa si rasmi ah loo dhaariyey. Waxaana kulan xasaasi ah uu 15-kii January ka dhacay magaalada Hargeysa. Kulankaasi wuxuu ka dhacay xaafadda Jigjiga Yar. Waxaa joogay khubaro sirdoon oo ka socota Imaaraadka iyo wadanka mataqaanaa wadamo shisheeye. Hadda mataqaanaa de xogtoodana aad wada haysaan. Kulankaas waxaa goobjoog ahaa Maxamuud Xaashi, Xirsi Gaab, Xirsi Xaji Cali Xasan. Maxamuud Xaashi waa khuburadii iyo dadkii mu'aamaradaha dejiyey kaartadii maamulkii Silaayo uu ku joogay gobolka Sool. Sidoo kale waxay dadkii kaartadii Daahir Riyaale uu ku gaaray halkaas dejiyey. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi kulankaas waa looga yeeray, goobjoog bay ahayn. Waa laba nin oo Habar Jecla ah. Midna xisbiga Kaah ayuu wataa oo Somaliland, midna wuxuu haystaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Ciro weeye, waa Maxamed Xirsi. Kulankaas markay habeen saqdhexa ah ayuu halkaasi ka dhacay. Waa maalmihii Ciro la dhaaliyey, 2-3 beri kadib markii Ciro la dhaariyey. Weliba madaxtooyada kama dhicina, guri gaar ah oo la diyaariyey oo xaafadda Jigjigayar ku yaalla ayuu kulankaasi ka dhacay. Waxaana la isla lafaguray ujeedada keliya inay tahay in gooni goosadkii la arkay inuu burburay, lana cayiliyo, dib la noo soo nooleeyo. Ujeedada kulankaasi saas u ah. Waxaana go-aan lagu gaaray in maanta laga faa'iideysto siyaasadaha murugsan ee Harti xilligaasi ku jiray, lagana hortago qorshe kasta oo gobolka Awdal maamul loogu samayn karo. Markhaati baad iga tihiin, ka hor January 2025 SSC Khaatumo dowladda federaalka xiriir bay la lahayd, Puntlandna dagaal bay ku jirtay xilliyadaas. Wax dhibaato ayo SSC Khaatumo Puntland dhex yaalla miyaad arkayseen? Ama isku jawaabis ah ama siyaasado ah? Ma jirin, ma jirin, ha, ma jirin. Xataa Firdhiya Jabuuti buu aaday, wax dhibaataa kama jiro. Qorshayaasha markaasi taagnaa waxay ahayd Puntland oo dowladda federaalka mataqaanaayay mucaarad ku ah oo la ishayo, iyo SSC Khaatumo xiriir wanaagsan lale Khaatumo, iyo Puntland oo wax dhibaato aan Khaatumo dhexdeeda ka jirin. Marka qorshahan waxaa lagu lafaguray in laga faa'iidaysto xiisadaas, in la sii daayo si kalsooni loo abuuro Aarsada iyo Cabdimudalib iyo ragga la midka ah. Alxamdulillah, annaga waa ku faraxsanay in wiilasheediina loo sii daayo, balse kalsooni dhisid bay ahayd. Hamoodin Aarsada Faysal oo xeelin Aarsada la iska sii daynay, hamoodin, ha hamoodin. Ha La abaabulo dhalinyaro kala duwan oo baraha bulshada ah, TikTok, YouTube, Facebook intaba, kuwaas oo aynu la yaabnay hadallada ay gudbinayaan oo qaybtood aysan seexan jirin oo habre waaweyn ku jiraan. Dhaqaalaa la bixinayay. Marka hore miidiyaha laga soo hadlo oo ismadiiba xataa ka hadlay Harti Garaad Soofa, waa arkaysa inuu ka hadlayay dhalinyaradaasi. Nacayb la abuuro, kadibna mataqaanaaye kalsooni la abuuro, maxaabiis la sii daayo. Denina waa nin xukun jecele, la dhaho madaxweynaha Soomaaliya ayaanu ku siinanaa xildhibaanada dir, Buurmadow laga diro Hargeysa oo muddo dheer baan kasii digaya. Xataa Buurmadow inuu Garowe imaanayo isagoon imaan baan idiin sheegna xogtaas oo dhan. Dhaqaalahaas waa socday, kulankaasaa lagu lafaguray. Xogtaasi waxay ahaayeen macluumaadyadii lagu soo dhiraandhiriyey oo khuburadaasi u fadhiisatay. 15-kii Janwari ayuu kulanku ka dhacay magaalada Hargeysa, halkaasaana lagu go'aamay. Dhaqaalaha waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta, waxaa la soo marinaya shirkadda Dahabshiil, waana qorshe sanduuqii Ciro loogu jebiyey albaabada dhaqaale Imaaraadka Carabtu markii uu tegay January 2025 Imaaraadka. Seeko tan maxaan ku caddaynaya inuu dhaqaaluhu bixinayo Imaaraadku? Markii uu dhacay kulankii 15-kii January 2025, waxaad xasuustaan 26-kii January in Ciro u duulay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne kasta oo Somaliland marka la doorto wuxuu aadi jiray Jabuuti ama Etoobiya. Ciro wuxuu aaday Imaaraadka. Muxuu Ciro u aaday Imaaraadka? Ma iska aad? Madaxweyne kasta oo Somaliland marka la doorto, marka ugu horeysa wadanku aada waxay ahayd Etoobiya ama Jabuuti. Labadaas jihaba ma aadin, Imaaraadku aaday. Imaaraadka markuu aadayna, 26-kii January aaday, 28-kii January wuxuu la kulmay madaxa maaliyadda Imaaraadka Carabta. Sanduuqii dhaqaale ayaa loo jebiyey, xogtii buu la wadaagay. Imaaradow, dan baad leedihin, annaguna dan baad leedahay. Idinku dan baad leedihiinoo inaad macdanta aad la baxdaan Somaliland. Meeshan waa shirkadda waa caada la wada hadlaya. Diyaar baanu nahay, annaguna dan baanu nahay inaanu Soomaaliya ka goosanaanu rabnaa. Idinku dan baad leedihiinoo macdantaas hadday Soomaaliya ay joogto meesha ama dad aragtida Soomaaliyeed jooga ay meesha joogto, ma dhici kartaan, lamana bixi kartaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Waana la idin dabagelaya, waa la idinla xisaabtamaya. Annagu idinla xisaabtamayna, qaata. Waa xaqiiqo rasmi ah. Muuse muxuu yidhi awal? Etoobiya badda qaata, na sii ictiraaf. Cirana wuxuu yidhi khayraadkaas iyo wax kasta gurta, idinku qaata, ictiraaf baanu rabnaa, nagala shaqeeya. Imaaraadku ma kala jecla Hartiya Isaaq, laakiinse dantiisa hadda waxa u fulinaya gooni goosadka. Waa lagu qancay Ciro, diyaar baa lagu yahay baa layidhi. Dhaqaalihii baa loo jebiyey, lacagtii buu soo qaatay. Marka Ciro wuxuu soo qaatay dhaqaalihii. February kalsoonida si loo dhiso in Imaaraadku la shaqaynayo arrintaas, iyadii Ciro laga qaybgeliyey kulanka madax Afrikaan ah, iyadoon dowladdii Soomaaliya lala tashan, aysan ka warqabin. Waa iyadii Ciro la dhex taagay halkaas. Waa kalsooni dhisidii, lacagtiina waa la soo siiyey. Marka Ciro isagoo labadaas kalsooniyood haysta, ma waxay kula tahay inuusan dhaqdhaqaaq muujinayn? Danina annagaa qabanayna lihi. Imaaraadka runta uu sheegay, Danina annagaa qabanayna, musharaxa keliya Daaroodka ayaanu aragno inuu aragtiyaha iyaga ka hirgelin karo. Xaqiiqadu waa saas wey. Wax walbana waxay ku dhacayaan qorshe isku duba dhacsan, qorshe dheer, qorshe la diyaariyey. Wax walba waxay ku socdaan waddo. Cira wuxuu soo laabtay isagoo ka qayb galay shirkii madaxda Afrikaanka, su'aalo la weydiiyey, wax xustaan, lacagna wata. Hargeysaa lagu soo laabtay. Hargeysa markii lagu soo laabtay, waxaa la abaabulay qorshe kasta oo soconaya. Khuburadii Janwari isku imaatay Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar, way hirgaleen wejigii koowaad ee howlgalka. Waxaa loo gudbay wejigii labaad iyo sidii dadka loo kasban lahaa. Waa la isku imaaday. Mar kale waxaa dhacay kulan xasaasi ah oo dhacay March bartamaheedii, ayay ilaa xoogagaalah ii caddaynayaan oo damiir leh oo ku sugan Hargeysa. Waxayna xaqiijinayaan in kulankan markaasi si toos ah diiradda loo saaray oo la qabtay Siciid Deni. Deni iyagaa la soo hadlay. Waxaa la yidhi Deni dan kasta oo uu leeyahay ama jiritaan kasta oo dadkani ay leeyihiin wuxuu u burburinayaa damaciisa. Waa nin la yaqaan dami, isagaa kuu caddaynaya, ma qarsadaba. Annagu damac baanu leenahay buu leeyahay, inaan gacanta nala qabto ayaanu u baahannahay si damacyadaas Aanan u fulin, dadkuna inay isqabtaan bay isku leeyihiin. Deni maba qarsanba taas. Baarlamaanka Puntland bu wuxuu ka sheegay xilligii 2024, xilligii doorashooyinka, kalfadhigii baarlamaanka wuxuu ka sheegay in damacyo ay leeyihiin siyaasiyiintu, damacyadaasna ay halis ku ahaan karaan mararka qaarkood jiritaanka dadka. Si marka damacyadaas loo hor istaago waa in nala qabtuu ku leeyahay Deni. Marka Deni way ogaadeen, Deni baa la soo fulay, Deni baa gacanta lagu dhigay. Deni waxaa lagu yidhi nimankii Khaatimo waa kuwa istagay, Xasan Sheikh bay soo raaceen. Deniyow walaalow, annagu Isaaq baa nahay, idinkuna lama reer Puntland anti, wax naga dhexeeya ma jiraan oo kale. Waxaynu isku dagaalnay nimankaas Dhulbahante darto, haddana Xasan Sheikh bay raaceen. Dani intaasoo dhan isagu waa ku qanacsan yahay Xasan Sheikh inuu meesha keenay. Isagu ma oga in madaxweynihii Soomaaliya isagu uu yahay Xasan Sheikh. Waxaasoo dhan waa iska dhaga tirayaa, isaga kursi baa u hilaacaya bas, waxaas dhan uma jeedo, wixii uu sameeyey dhan iskuma jeedo. Nimanku haddaysan Xamar aadeen inaysan Hargeysa aadayn waa ogaa, waxaasna isagu uma jeedo. Waa loo sheegay, maxaad rabtaan, maxaad naga rabtaan, maxaad nooga baahantay, maxaan isku haynaa? Runtaa loo sheegay. Wallaahi waa runtood raggaas, wallaahi bilaahi tallahi waa runtood. See idinku aamini karaa markii oo inaad arrintaas gala shaqaynaysa? Taasaa dhib leh. Wixii Majeerteeni Warsangeli, annagu nimankaas Dhulbahantaanu ishaynaaye, wixii Majeerteeni Warsangeli ku jira jeelasha Somaliland soo tirsada. Kalsoonidaad rabtaan baa idin siinaynaa, qofkaad rabtaan noo soo sheega. Mudalib iyo Aarsade iyo raggii kale waa iyadii loo fasaxay. Weliba waxaa horreeyey maxaabiista hartiga ah ee la keenay guriga waa horreysay. Alxamdulilah, anna waa ku faraxsannahay inay dhallinyaradaas soo baxeen, laakiinse qorshahay ku jiraan dhallinyaradu. Ma saasaa sax? Wallaahi bilaahi tallaahi waa run, maxaabiistii waa la sii daayey. Maxaa kaloo igu biri kartaa? Codadka dirna, annagaa caddaynayna inaan gacanta kuu saareen. Maxaabiista waxaa lagu soo dabadaray Buur Madow, gantaalku riday. Maxaa Buur Madow markuu garoonka diyaaradaha Hargeysa Garowa ka hadlay? Soomaalida maanta waxaa badbaadin kara oo aanu u aragnaa inuu badbaadin karo lacagtu qeybka iyo mashruuca lacagta la bixinayo Deni. Deni baanu codkayga siinaynaa. Waa isaga si cad u yiri, waa isagii soo laabtay markuu bambadaas tuuray. Bas, halkaasuu ka bilowday qabashadii Deni, halkaasi ka bilaabatay. Adiga maxaanu kaa rabnaa? Waa loo cadeeyey si cad. Nin annaga Ceeri Gaabo in harti mid ah uu soo wajaho waa dhibaato kale wey. Awal bay Sool tagtay, haddii Ceeri Gaabana loogu yimaado waa fashil wey. Deniyow, adiguna dantaada ilaasho, annagana Ceeri Gaabo yaana lagu soo aadin. Nimankaas Warsangeliyo hadhadlaya oo meelahaas ka hadlayana, waxaanu rabnaa inaad si gaara ula fariisato, si gaara ula fariisato. Waa in la qabto weeye Warsangeli, saasaa lagu leeyahay, waa xaqiiqada dhabta ah. Haddaan been sheegayana waqtigaa markhaati ii furaya. Anigu haddaan waxaan sheegaya ay been yihiin, waqtigaa markhaati ii furaya. Dhacdooyinka Buur Madowna isagoon imaan baan Garowa kasii hadlayo sheegayay. Saas weye bas. Maxaa hadda ka socda Baran? Maxaa loo diray Baran? Yaa loo diray? Xildhibaanada iyo maxay fulinayaan? Maxay sheegay? Kama adkaan karna Somaliland ma dhihin? Ceerigaabo in dadka lagu celiyay ma dhihin? Aawo shirki Ceel Buux oo ismada Warsangeli go-aanka kugu gaareen, hartinima lagu galaya dheheen? Aaway? Xagee ku dambeeyay? Aaway suldaamadii, saraakiisha Warsangeli, askartii aaway? Dee 15-kii January 2025 baa waxaan laga shaqeeyey. Deni baana heshiis lala galay, waa caddahay. Bas, adigu intaasaanu ka annaga wax kale ma rabno. Annaga qorshayaasha kale waa naqana, intaasaanu ka rabna. Kalsoonidu waxay ka timaaday in la abuuro jawiga dhanka SNM bay ka timaaday, dhanka SNM bay ka timaaday. Denina wuxuu ugu qancay dan kasta iyo damac kastaba wuu ilaaway kursi Xamar ah. Aniga waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya in noqdo bas, taasaa u hilaacaysa. Imaaraadkiina garab waa ka haystaa. Deni oodaanu ku aragnaa in madaxweyne Soomaaliya ka noqon karto. Sababtuna waxa weeye, annagu ma rabno musharax Turkigii Qadar wataan ama musharax Soomaalinimo ma rabno. Annagu waxaan rabnaa inaanu boobnaha Puntland iyo kheyraadka ku jira iyo Somaliland intaas. Halkaasna waa baalkiisa. Xildhibaano u baahanyaa ku siin kara, Hawiye kuma siinayaan, Daaroodna waa kala irdhaysantihiin. Xildhibaanadaas dir iyo wixii kaloo aad lacag ku kasban kartid. Halkaasaa qorshayaashu horta saas isugu duba dhaceen. Qorshahaas waxaa ka sii horreeyey mashruuc warbaahinta ah oo January bilowday. Mashruucaas warbaahinta ah January waa kasii horreeyey, laakiin si toosa wuxuu usoo shaacbaxay January, maalmihii dagaaladu dhaceen. Sirdoonkii Muuse Biixida abaabule isku dhufashada ah oo miidiyaha ka bilowday, markhaati ba iga tihiin. Qorshayaashu horta saas u dhaceen. Waxaa.
Xigtay in Hartiga hawshiisii baa lagu jiray. Shiine Culey, markhaati baad iiga tihiin, dhaqdhaqaaqa Maakhir ayuu duulinayay isagoo jooga Muqdisho. Maxaa isbedel ku imaaday Muuse Shiine Culey? Maxaa isbedel ah oo ku imaaday? Horeyna wuxuu u duulinayay dagaalkii Laasacaanood, waa isagii mataqaanaa maxaabiista kulli ka hadlayay. Nin aan meel haysan buu ahaa. Markuu Maakhir duulinayay, nin aan meel haysan buu ahaa. Wuxuu meel qabsaday ilaa Shiina lacagtaasna waa diino fulus wey. Lacagtii baa loo bandhigay, indhihii baa kala tegay, miyirkii baa ka tegay Shiina, miyirkii baa ka tegay. Waa isagii wixii loo kita sameeyey. Ma kula tahay inuu Shiina la iska cafiyey Hargeysa, in la iska cafiyey? Warshuhu qeyb ka yahay jiritaan. Waxaa la rabay 18-ka May in adduunka loo bandhigo. Waa kuwaasaa Warsangeli joogo, wariyaashii Warsangeli waa kuwaasa, dadka miidiya Warsangeli uga hadla waa kuwaasa in la dhahay ahayd. Filim buu ahaa bilowgiisu. Waa iyadii Shiinana la keenay Hargeysa oo lagu soo bandhigay, qorshuhun qeyb ka ah. Waa Hartigii baynu weli ku guda jirnaaye. Shiina kelmaduhu isticmaalayay, hadalladii kulli waxay ahaayeen wax loo dhiibay. Shiina kelmaduhu isticmaalayay, hadalladii wax loo dhiibay bay ahaayeen. Halkaasuu ku dhacay Hartigii, saasaa ku dhacday. Qorshahaasna waa qorshayaal bilowgiisu aan halkaas idinkula wadaagay. Dhaqaalaha waxaa bixinaya Imaaraadka, shirkadda Dahabshiil baa lacagta la marinayaa. Abaabulka iyo isku xirkana waxaa iskale madaxtooyada Somaliland. Khubaradii SNM ee qorshihii Tukaraq lagu gaaray dejisay baana hawshan dejisay. Damaca laga faa'iideysanaya waa danaca Siciid Cabdullaahi Deni ee madaxtinimada Soomaaliya, oo isagu wax kasta uu samaynayso madaxweyne ku noqdo. Qorshuhu halkaasuu kasoo bilowday. Hartigii go-aankaasaa la gaaray. Miidiyihiina qolyaha dadka ka caytamaya aad arkaysaan ama qorshayaasha abaabulan wada waa dad dhaqaale lagu bixiyey wey, dhaqaalehee lagu bixinayo oo la siiyey weeye. Kaarka fiftankayo aad arkaysaan Xasan Sheikh baa lasoo raacay ana waa kaar uu dejiyey Ciro. Maxamuud Xaashiyaan arrintaas ka shaqeeyey. Maxaynu Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka waa nagu haye, maxaynu xataa Firdhihii markuu Jabuuti aaday, markii dowladda federaalku aqoonsiga kumeelgaarka asiinaysay, maxaynu kaarkaas xilligaas usoo bixi waayey oo u soo baxay wixii ka dambeeyay 15-ka Janwari? Caqli baa lagaa rabaa, maskax baa lagaa rabaa inaad ku cabirtid. Okay, halkaas qorshihii Hartiga waa la hirgeliyey. Allase kama dhigayo, annagaa joogno fashilinayna ayaga, laakiinse hadda qaabkay rabeen ba waxay ugu socdaan. Waad ogeydeen xalay habeen hore gogol xaarkii kulanku wuxuu dhacay waayadii la isfahmay, maxaabiista la iswadaarsaday. 30-kii Mayna waxaa ku kulmay Nairobi Ciro iyo Siciidani si qorshayaasha loo siirgeliyo. Halkaas waa Hartiga, waa qorshuhu waa saddex jiho. Hartiga halkaasaan uga tegay. Samaroon iyo Ciise bun baa lagu dhex tuuray iyaga. Ilaah baa idinku dhaariyey, Saylac oo la curyaamiyey oo dekad taariikhi iyo qadiimi iyo taariikhda Islaamka iyo Geeska Afrikaba aynu naqaano halka kaga taal baa laga aamusay. Waxaanu dhisaynaa baa layidhi Lughaya. Lughaya lama dhisayee, waa filin. Waxaa la rabaa in laga hortago dadkaa, la rabaa in la jeediyo adduunka. Dadka haddaadan jeedinna aday kugu soo jeesanayaan. Samaroon iyo Ciise hadda waxay ku abaabulan yihiin qorshe ay maamul ku samaysanayaan bay qorshaynayaan. Si markii loo jeediyo waa in fidno lagu dhex tuuro. Lughayaanu dhisayna, aaway Saylac baa qadiim ahayde oo dadkay u dhexaysay. Samaroon iyo Ciiseba Saylac baa u dhexaysay, Soomaali oo dhanna u dhexaysay. Maxaa loo curyaamiyey oo Berbera loo cayiliyey oo Saylac loo curyaamiyey? Iyadaa istaraatiijiye. Lughayaanu dhisaynaa. Miidiyaha hadda la isaga dirayaa Samaroon iyo Ciise. Qaabkii Hartiga loo abaabulay, dad miidiyaha joogo oo afxun oo labada dhinac ah baa haddana loo abaabulay Samaroon iyo Ciise. Maanta waxa dhex maray hadda arta waa naxaysa. Odayaal baa labada dhinac ka hanjabay. Qaybta hoose muuqaalka idinkugu wadaagay. Hanjabaadaas waxaa ku xiga gacansaar. Hanjabaadaas waa la abaabulay labada dhinac. Haddaan sii caddaynaya, labada dhinac isma oga, laakiinse lacagaa loo diray. Kuwaana lacagaa loo diray odayaal, kuwaana lacagaa loo diray. Waa fabrication media la tusay dadka in khilaaf baa lasii abuurayaa si khilaafkaas natiijo looga dhaliyo. Miidiyaa la abuuray Hartiga khilaaf miidi waa la caybaa la abaabulay, fabrication la sameeyey, natiija loo bedelay. Tanna natiijada la bedelayo haddana sii sheegaya. Dagaal baa la rabaa in laga dhex rido Samaroon iyo Ciise, weliba gacan ka hadal ah, Lughaye ku dagaalamaan, isku diraan. Markaas kadibna SNM nabadeeda ay aqbalaan. Ha annaga wakiilla ka socda Somaliland oo nabad kala dhex dhigay beelaha walaalaha ah, maray tale farahooda ka baxday inay nabadda dhex dhigaan, intaasay rabaan. Waa tabtii la isugu diri jiray Dhulbahante.
Yaa abaabuli jiray dagaaladii Dhulbahanta dhex maray dhexdooda? Yaa abaabuli jiray? Yaa samayn jiray? Yaa shirarka ka qayb geli jiray? Ina Kahiniyo ina Nuux Taaniyo dhex taagan shir beela Dhulbahanta dhex taagan, soo miina arkin? Qayaadii Baarsama dhex taagan. Maxaa dhex taagan? Maxaa dhex taagan? Waxaa la rabaa macnaha beelahan inta la isku diro, markay talada farahoodu ka baxdo, inay iyagu dhahaan annagaa tala. Waa raggii soo abaabulay, ehelka kii dhigay u ergootay wey. Dadkii fidnada abaabulay baa markaas lagu qasbanaanaya in la hoos joogo. Waa intaas weeye. Waxaynu markhaati ka noqonnay ina shir dhex dagaal dhex maray Bahar Rasama iyo Qayaad oo uu dhex taagan yahay Nuux Taani iyo ina Kaahin. Ilaah baa idinku dhaarshay, ceebtaas ka warrama. Haddana waa tabtii weeye, haddana waa sidii weeye, waa xaqiiqo weeye. Qorshihii lagu Xirsi waa dejiyey Maxamuud Xaashiye. Samaroon iyo Ciise iyagu awood kale ma leh, iyaga waa la isku diraya, qoryaha la isugu dhiibayaa bas. Go-aantaasaa lagu gaaray. Ha isdilaan. Kalsoonidoodu markay kala dhimato oo midnimadoodu kala dhimato, nabadda SNM bay aqbalayaan iyaga. Waa intaas. Bal waa sidii Dhulbahanta lugahaya xilli hore. Hadda iyagu culays buran male, iyaga intaasaynu ka faja. Maxaa la sameeya markay Lughayaha la aado? Xiisada Lughayo waa qorshe dagaal wey, ma ahan dekad dhisid. Waa qorshe dagaal oo lagu isugu dirayo mataqaanaayey Samaroon iyo Ciise. Qorshihii ay ku tashanayeen ee ah inay Awdal State ku samaystaanna lagu burburinayo, markay isdilaanna kalsoonidooda la kala dilaan lagu qabanayo. Nabad SNM ay u hoggaansamayaan. Filimaa socda, cayaaraha socda. Anigu waxaan awood u leeyahay inaan kula wadaaga waxa socda, waxaana markhaati ka dhiganayaa waqtiga iyo waayaha. Adigu haddaad xuunsho tahay oo aadan waxba fahmayn, aday kuu talla. Anigu waqtiga iyo waayaha baan ka dhiganayaa. Qorshayaashan dhacayna, intaan hadda dhacayna horaan uga sii digayay, markhaati baad iga tihiin in heshiis Daniyo Cira dhex maray, in Buurmadow la keeni doono Garowe, in Warsangale Ceerigaaba lagu celinayo, in mataqaanaa dhalinyaro miidiyaha la abaabuli doono, Shinocli ay ka mid yihiin, kuwo kaloo Majeerteen iyo Harti ee kulli isugu jiro Dhulbaante, dadka la isku diri doono. Wixii ummadda hagardaameynaya anugu ka leexan mayo, runtaan u sheegaya. Adigu haddaad xuunsho tahay, aday kuu taalla. Samaroon iyo Ciisena halkaasa xaalkoodu maraya. Iyagoo awood kale ma leh baa la yiri. Bumbada Lughayaha la tura. Maxaa Saylac loo dhisi waaya hadday run tahay? Run hadday tahay, maxaa Saylac loo hormarin waaye? Lughaye maxaa yaalla? Maxaa Lughaye yaalla? Maxaa Saylac loo dhisi waaye? Dadka hadda iscaynaya oo Samaroonka iyo Ciisaha ahna ma matalaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Anaa ogtaas, waana hubaa, waana xaqiijinaya. Dad lacag qaadanaya weeye. Samaroon iyo Ciise is abaabula, kana hortaga si aad uga hortagi kartaan. Anigu waxaan idiin sheegi karaa keliya inay xaqiiqadaasi jirto. Annaga Hartigaana waanu kasii qaylinayna. Dhibta waxaan haya waxa weeye shaydaan iimaan kala oo inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo wax walba u samaynayaba annagana laga soo galay, shaydaankaasana laga soo galay. Waana iska qabanaynaa, annaga waanu iska qabanayna. Shir baa noo ballansan, waanu iska qabanaynaa. Qorshayaashu marka waa sidaas weeye. Hartiga waa la wajahay, Samaroon iyo Ciisena waa la wajahay. Maxaa la rabaa marka? Natiijadu maxay tahay? Natiijadu waa kala diridda Samaroon iyo Ciise. Marka horena inta abaabul miidiyaha, sheekadu waxay ka bilaabanaysaa isku dir miidiyaha ka bilaabanaya. Marka miidiyaha la hirgeliyay, isku dhufasho, gacan dagaal dhex mara. Markay 20 ama 50 qof dhintaan kadib, SNM nabadeeda ay aqbalaan. Maray kala dhinteen oo ay islaayeen, in dhexdhexaadnimadu ay noqotay SNM-ta abaabushay dagaalka. Kala diridda beelaha mataqaanaa Harti, in SSC Khaatumo aysan taageero dambe ka helin Puntland oo ay cidlo kusoo dhacaan, oo ay cidlahe ku dhacaan, si loo fuliyo danacyada Siciid Deni madaxweyne Soomaaliya kaga noqonayo. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu kaga noqonayo midnimo Soomaaliyeed ay tahay, maba ka xumaadeenba. Ee waxaa weeye danaha Imaaraadka u tegaya Xamar. Markuu madaxweyne ka noqdo, wuxuu samaynayaa inuu Somaliland sida dan u aqoonsado, in Imaaraadka uu sidii Xasan Sheekh Turkiga ugu gacangeliyey khayraadka 99, in isaguna deegaanada Puntland iyo Somaliland uu dhaho Imaaraado gurta, wax xisaab celinana ha samaynina. Ha waa isaga iyo Xasan Sheekh waa same shit weeye, waxba isma dhaamaan. Waa sababtaan u taageerayo musharax aysan wadan Turkiga iyo Qatar iyo Imaaraadka. Waa sababtaan u taageerayo wey. Waa sababta aan u leeyahay war dalkan badbaado u rabaa. Siciid Danina ha laga badbaadiyo, Xasan Sheekhna ha laga badbaadiyo. Waa intaasoo isaga dantiisu. Isagu waa dul, waxa weeye waa camiil weeye isagu. Intaasoo isaga dantiisu. Midnimo Soomaaliyeed ka shaqayn mayo. Qorshaha uu halkaas u tegayana, isagoo Puntland jooga baa la tijaabiyey. Waxaa la yidhi: "Caddayn noo samey inaad Somaliland aad ka goynaysid Soomaaliya." Wuxuu yidhi ninkii hooyadiis uga tegay balbalada, sodohdiis har ugama jiido miyay ahayd?
Ha hartigaan kala dilayaa buu yidhi, oo waa ujeedaa nimankii Warsangeli sida loo jilaafeeyey, walba hanti cidla loo taagay, Majeerteenoo loo godobeeyey, Dashishii Majeerteen kaski qabay, wixii ummadda reer Puntland degan, hartiga deganna loo godobeeyey. Waa ujeedaan, waa lagu qancay. Markii waa ninka kala goyn kara wey Somaliland ka goyn kara. Marka nin harti asxaan u samayn waaye, ma Soomaaligu wuxuu asxaan ugu samayn inuu Isaaq ka gooyo ama SNM danahooda fuliyo? Wuuba kuu cadaynayaaye, wuxuu leeyahay xaq bay u leeyihiin gooniyo goosadkooda. Wuuba caddaynayaaye, miidyuuba ka caddaynayaaye, isagaaba kulehe kama hadlayo ku leeyahay arrintooda hadda, xaq bayna u leeyihiin aragtidooda. Maxay xaq u leeyihiin? Ma inay dhulka harti goostaan? Ma waxay xaq u leeyihiin inay ummadda Soomaaliyeed ka gooyaan tuulooyinkaas ay degan yihiin? Hadday xaq u leeyihiin inay goostaan, ma guryahooda ku ekaadaan? Maxay noo goosanayaan annaga? War waxaan weyba kuu cadday, adiga maqalbadaa ku jaban. Waa xaqiiqo weeye, waa saasaa loogu qancay. Xogta rasmiga ah iyo dhacdooyinkuna waxaa ii markhaati iga ah taageerada. Aniga yaa xogahan ila wadaagay? Aniga xogahan waxaa ila wadaagay ilo aan ku kalsoonahay, xaqiiqadana sheega, waayo aragna ah waqtiga iyo dhacdooyinka isxiga ee dhacaya, iyo dad damiir leh oo Hargeysa jooga, kulamadanna diiradda saaray, xogogaalna u ah, dad damiir leh oo Garawa jooga oo la socda dhaqdhaqaaqyada Deni. Dhaqdhaqaaqyada Deni la socda markaan leeyahay, isaga horta wax walba waa sheegaya, wuu caddaynayaa oo codkiisana markhaati baan u haystaa. Waxa soconayana waqtigaa caddaynaya, oo waad ujeedaa waqtigu suu yahay. Waqtigan hadda soconayana mid aan sii sheegaynay buu ahaa. Haddana waxaan ku caddaynaya arrintayda oo aan ka sii digayaa khatartan kale. Hadhow ha idhihin yaa kuu sheegay iyo yaa kula wadaagay. Qorshayaasha xiga waxaa weeye, markhaati waxaan idinka ka noqotaan inaan idin tuso gobolka Sanaag, inaad aragtaan, indhihiina ku aragtaan ciidamo Warsangeli ah oo sida hadda loo qarameynayay, loo qurumeynayay Habar Jeclo iyo Garxajis, si loo muujiyo in Somaliland ay tahay wax sax ah. Qurumayn, anigu qaramayn ma aqaani, qurumayntii lagu samaynayay inaad noqotaan, inaad aragtaan rag harti ah oo Warsangeli ah oo la leeyahay Somaliland baa qaramaynaysa oo deegaanada Somaliland baa la wareegtayo ciidan Warsangeliya la qarameynaya. 2da biloodoo soo socota, 3da biloodoo soo socotay qorshayaashaas dhici doona. Aniga hadhow ha dhiirin yaa kuu sheegay, yaa kula wadaagahay oran, waa markhaati baan kaaga dhiganaya. Sidoo kale waxaan markhaati kaaga dhiganaya inaad aragtaan Ciro oo beesha caalamka ku leh waa ujeedaan harti qayb buu ka yahay Somaliland iyo wadamo ka tirsan Afrika iyo Asia, wadamo yaryar, dowlado yaryar oo aqoonsi been ah siinaya, iyo damaca Siciidani dalka ku kala goynaya oo si xawli ah u dardargelaya. Waa xaqiiqada. Marka waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabaynayaa, Samaroon iyo Hartiyo, Samaroon iyo mataqaanaa godob iishag iyo nimankan Ciisow, walaalayaal, waxba iskuma haysaan, waxbana idan dhexdiinna ma yaalaan, dad ehel ah baa tihiin, waa la idin mashquulinayaa. Xaqiiqada rasmiga ah waxay tahay Lughaya meel inoo dhiga, waa istaraatiijiyad wey, waynu ognahay. Hana isku dilinina, hana isku laynina, waad leedihiin, waa deegaankiinnii, dad isdhalay oo ehel iyo aabbiyo abtiyo isku ahbaatiyeen. Hadday daacad tahay waxaa laydin rabay in laydinku dagaalgeliyo. Car Saylac waxaa ka qabtaan SNM ma doonayaan. Saylac ka istaraatiijisan Berbera, Berbera xirmaysa. Qorshahan waa qorshe lagu maamulo gooniya goosadka. Waxaan taas markhaati uga dhiganayaa Boorama waxaad ku cuntaan kalluun Berbera laga keenay. Aawe kalluunkii Saylac laga keeni jiray? Aawe? Marka yaan la isku keen jeedina, hadday run sheegayaan oo ay xaqiiqo ka tahay inay dhisayaan, car dekeda Saylac ha horumarayaan. Iyadu waxba uma baahnee, Saylac istiraatiijiyad ha ka dhigaan. Ma rabaan. Saylac waa la curyaaminayaa, Berbere waa la cayilinayaa, kalluunka Berbere adiga la rabaa in lagugu qasbo aad cuntid. Lughayana in waa xiise dagaal in adiga laisugu kaadilaa la rabaa, laiskugu keendilo. Ha isdilinina walaalayaal, hana isku hanjabinina. Odayaasha isku hanjabayo, isku dhaaranaya xilligaana anaa og, lacag baa la siiyey labadaba. Kuwa Ciisaha iyo hanjabayana lacag baa la siiyey, kuwa Samaroonta iyo hanjabayana lacag baa la siiyey. Waa xaqiiqo dhab ah wey. Arrintan ka guda ballaaran odayaal hadlaya. Arrintan waa arrin qoto dheer, war waa arrin silsilaadoo xirxiran, war waa shabaq la dhigay, ha ku dhicinina shabaqaas. Hartiga waxaan leeyahay, runtii anigu buug baan qoray. Waxaan qoray siyaasiga Daaroodka ah wuxuu halis ku yahay jiritaanka reerkiisa iyo qabiilkiisa baan iri. Buuggaas waan qoray.
Waana diyaariyey, xilligiisaana soo bandhigi doonaa. Annaga inkaari waxay nooga dhacday siyaasiyiintii. Annaga shacab diyaarsan baan nahay, dad isjecel baan nahay, dad isku duwan baan nahay. Inkaar Ilaahay wuxuu nooga riday dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dadka talada noo hayo. Wixii ka dambeeyey markuu saaxada ka baxay hogaamiyihii Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, dadka Daarood iyo bulshada Daaroodba waxay u arkaan hogaamiye u taagnaa aragti Soomaalinimo. Marka hore Soomaalinimo buu huwanaa, oo taas isagoo jabhad ah buu wuxuu xabsi ku mutay qadiyad Soomaaliyeed, isagoo si cad u yidhi: "Balanbaliyo Goldogob si aan danahayaga u gaarno calan Etoobiya nooga taagi mayso, Soomaaliyana ka goyn mayse, danahayaga waxaan ku gaari karnaa Soomaalinimo, ka dejiya calankiina." Isagoo Addis Ababa joogo ayuu kelmadaas yiri, xabsi buuna ku mutay. Waana midda uu ka soo qaaday cagaarshowga xabsiga uga dhacay, noloshiisiina galaaftay. In beerka laga bedelo xabsiga Etoobiya ka soo qaaday, saxaxumadii ay ku noolaayeen raggaas. Jabhad bay ahaayeene, maxay u fili waayeen damacyada Xabashida haddaysan midnimada Soomaaliyeed rabin? Maxay u diideen Goldogob iyo Balanbal in laga taaga calanka Etoobiya? Maxay xabsi u muteen? Maxay SNM ku yeeshay in Garooyacow calanka Etoobiya ka taagnaado? Maxay Siilaanyo iyo SNM u diideen inay la midoobaan SSDF? Iyagu waxay ku qanceen aragtidii Mingisti ee dalka la kala gooyo, kuwana way diideen, xabsi bayna muteen. Hogaamiye horta wuxuu ahaa ku suntan midnimada Soomaaliyeed, waa marka koowaad. Ballan buuna ku qaaday in miisaankiisa oo dahaba uusan doonayn in Soomaaliya la kala gooyo. SNM qorshayaasheedana wuu ka hadlayo, wuxuu sheegay in dadkaasi aysan Isaaq matalina, koox shufto ah oo gooni igoosada doonaya ay yihiin. Hadday kooxda shuftada Isaaq goyn lahaayeen dhib aysan ahaateene, ay doonayaan inay ku qasbaan dad kaloo aan rabin goosashada. Taasna wuu sii sheegay. Marka labaadna wuxuu ahaa reerkiisa Daarood inaan la hagardaamayn. Wuxuu aaminsanaa aragtida ah haddii Soomaalidu daanyeer noqoto, annaguna daaxuuriin baynu noqonaynaa, marka caqligu shaqeeyana waanu isku imaanaynaa. Aragtida noocaasna waa aaminsan. Daaroodnimada uma aaminsanayn inuu wax ku dulmiyo, dad ku duulo oo uu ku dhibaateeyo, deegaano reereedna uu ku barakiciyo. Daaroodnimada wuxuu u aaminsanaa inuu isku difaaco, isdifaacitaan, reerkiisa inaan agagas laga dhigin, la dulmin, deegaankoodana la burburin buu u aaminsaa. Taasna markhaati baad iiga tahay. Wuxuu ku diiday Carta, wuxuu ku diiday 4.5, 4.5. Soomaalina dan buu ahaayo, qabiil Soomaaliyeed baa 0.5 laga dhigayaa. Awoodihii Soomaaliyana wax lagu qaybsan jirayna waa la marin habaabinaya, waa u diiday. Wax aragtila ninkaasa ugu dambeeya, meeshiina waa ka baxay. Wixii dambe ee yimaadey waa agagas weeye, waa biiriqaatayaal weeye, waa dad maskaxda ka jiran weeye, maskaxda ayay naafo ka yihiin. Intaan ayaa go-an Ilaahay, intaas ayuu iimaanka, iimaan darro intaas ayuu ku riday, damacyo shisheeyayna fulinayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Marka dhibta annaga ina haysata waa siyaasiga. Shacbiyan iyo ciidamiyan waynu u dhisannahay, dhaqaalayiyan iyo xoogna waynu u dhisannahay, balse hagitaankii ummadda waa siyaasigu. Godob kasta oo Soomaalina la dhex dhigana siyaasiga noo soo kalifaya, godob kastoo dhexdayana siyaasiga noo keenay. Marka waxaan qabaa Hartigu dad caqlile in la helo. Anigu aragtidaydaan cabiri karaa. Dad caqli leh oo waxgarad ah oo siyaasiyiin ah in la helo. Shirka Garaad Jaamac Garaad Calina waa in lagu guuxo uu ku baaqay ee hartinimada ah. Shirkaas in la fashilin doonaan u malaynaya. Wacda siday wax ku socdaan, wacda siday wax ku socdaan, shir garaadkuma ku baaqay waa mid Harti, mid Daarood iyo mid Soomaaliyeed. Wallaahi waa la fashilinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la fashilinaya. Waad ogaan doontaa. Ilaahay tawfiiqdaha inaan waafajiyo. Waxaan leenahay, war meeshii lagu shirayay sow Ilaahay ma joogin? Diinkii wuxuu yidhi shimbiruhu meesha igu tashadeen sow Ilaahay ma joogin? Ilaahu waa ujeedaa dhagaraha la maleegaye, Ilaahu dadkan ka badbaadi. Ilaahu fidnada la qoolayo, fidnadii Laascaanood lagu haystayba waa la qoolay. Fidnadii Laascaanood 15-ka sano lagu haystay waa la qoolay, 91 baa la qoolay. Ilaahayna waa fashilay, wixii loo keetay baa ka raacay. Maanta 500 oo maxaabiisna waa i xiran tahay, saraakiishina waa i xiran yihiin, maamulna waan samaystay. Tanna way fashilmaysaa. Dulmigu ma guulaystaa, xaqaa guulaysta. Ugu dambayn xaqa ayaa guulaysan doona. Ogaadana, dhibaatada maanta Soomaaliya haysata waa dhib laga shaqeeyey, ma ahan dhib iyagu ka shaqeeyaan. Dadkan siyaasiyiintii aynu u qabno waa dad damiir ahaan shisheeye ah, balse diir ahaan Soomaali ah.
Ilaahay waxaan ugu baaqaya in Soomaalida dhibaatada haysata uu ka dulqaado. Laba cadow baynu leenahay, waana lagu dul abuuray, waa gooniy goosda iyo argagixiso. Ilaahay ha inaga dulqaado. Soomaalina qalbigooda Allaha isku soo jeejiyo, isku soo joojiyo. Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo. Dibindaabyada iyo dhibaatada dadka inoo geysanayana Ilaahay si deg deg ah uga soo saaro. Hadday Soomaali yihiin, Ilaahay qoysaskooda ha ku sallido, gaar ahaan reeraha iyagu ay yihiin Ilaahay ha ku sallido. Ilaahay ha ka qabto ummadda, Ilaahay ummadda ha ka qabto, si xunna ha u dhintaan. Wixii Soomaali dibindaabyeynaya si xun ha u dhintaan. Wixii laaluush ku soo qaatay inay dadkan Soomaaliyeed kala dilaan oo damacyo shisheeye ka qayb, Ilaahay si xun ha u dilo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.